Ogeen qof aan ku ogay gabar adoo xumeynaya weliga aan arkin. Waa ogtaa umalaynaa. Ma fahantay? Ragga si loola cadgoosto waa taqaanaa. Walaalow, dadku way soo bateen hadda, saan almost thousand aad daawanayso. Waxaa noo sheegtaa si wax u bilaabmeen. Adiga noo sheeg hadalkaaga, anaa wax kuma gelinaya, adiga hadal.
Horta abaayada halka kula joogto waa salaamay, adna waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Salaamullah.
Horta waxaa waaye qof walbo meeshaan ama qof kastoo livekan joogo iyo annagaba, qof kasta waxaa waaye qabriga keligiisaa la geynaa.
Waa gartay.
Maymuun horta hadda waa dhegeysanaya hadalka, inkastoo qayb dambe idinka soo gaaray. Niyow ninkan bajaajka fasax. Gaariga wacnina dhib malaha, saas lay noqonaysa sababtoo ah livekan haddii hadda aa korciyo maka dega. Horta Maymuun aniga horta isbarashadeyni iyo xaaladii iyo qof kastoo Soomaaliyeed halkan ku jiro wuu la socdaa. Sababaha waxaan ka bilaaba marka aan u hadlay on social media uga hadlay inuu hadalkeeda diiradda ayadaad waxay saaraysa isagaa hadlay, aniga wuxuu ugu jujuubay tiri. Horta kow qodob ayada ay ka hadashay, laba qodob oo tan hanjabaada iyo mid lacag ay ka hadashay oo lacag iga cunay, labadaasaan diiradda saaraa. Yani waxa hadda liisoo jeediy waay, labada eed hadda liisoo jeediy waay. Horta alxamdulilah, waxa Ilaahay lagu mahadiyaa meel walba oo Maymuun ama wax aan isku dhaafsanay ama oo xaalad oo markaas Maymuun ku saabsan, waxa Ilaahay lagu mahadiyaa inay dad joogeen. Hadday Maymuun noqoto dhanka Muqdishona, waxa waaye maamo aad u fiican oo aad u wanaagsan oo hadda ayada laftirkeeda maamadaas ay isku dhaceen oo ayada markii arrintan ay ku dhacday oo maxaa la dhihi jiray xaaladahan ay qabsadeen, qoftii maxaa la dhihi jiray dhabarka u dhigatay oo soo macnaha kaale ani gurigeyga imaa ku noolow dhahday, oo xitaa iyada laftirkeeda lasii xumeeyey oo hadda aan lala joogin guri dhalinyaro ay la joogto. Waxaa dhacday in Maymuun kolley annaga waa isbaranay, maamadaasaan macnaha isku kin xiriirisay markii kow annaga isbaranaynay kow. Maamo aad u fiicanna waaye Maymuun. Marka sababaha oo hadda keentay in aan media ka hadlo iyo hadda xaaladaha hadda ayada ay ka hadlayso, horta wax ayadu ay micnaha ayadu maskaxdeed ay ka keensata maaha. Ani 100% aa dhihi karaa wax ayada loo soo dhiibayo waaye. Walow aad aragteen social media 100 qof oo aniga iga soo horjeedo oo dhehaysa wax ayagana ogeyno, hataa annaga hadda waa wada hadlaynaa wixii jirna dee ayadana hadda way hadashay, anna waa hadlaya, laakiin dad xitaa annaga weli hadlin oo Maymuunna waxa saxda ah sheegin, anna waxa oo markaas jiro oo saxda aanan ka hadlin. Horta qof kasta Facebookiisa iyo TikTokiisa maanta wuxuu yaalaa wax aan ligu daleeceynay. Muhiimadda waxay tahay Maymuun markaan isbarannay oo ama xaaladii anaan kasoo hadlay kadib, ani Maymuun waa wada hadalnay, anaan raadiyey Maymuun, maadaama hadalkii shalay quruxsanaa oo ani liiga maqla dhahay gabadhan, maadaama arrintaas ay sheegatay, arrinta ugu weyn ay tahay fuquuq guur in loo geystay, anaa guursanaayo. Arrintii ahayd inaan ka macnaha ka dhabeeyo darteed anaa Maymuun raadiyey. Waxaan weli sii raadiyey lambarka Maymuun oo dhowr maalmood anoo Muqdisho joogo, 2 maalin, 3 maalin, way ii suurtageli weyday. Waa soo baxay, Baydhawaan danka lahaa, Baydhawaan imaaday. Baydhabo markaan imaaday kadib aa ii suurta gashay inaan Maymuun wada hadalno oo yani lambarkii laga qabto oo aan wada hadalno. Maymuun markaan wada hadalnay kadib waxay i bartay maamadii ay la joogtay. Maamadii aan wada hadalnay, maamadii yani xaaladihii iyo wixii jiray ii sheegeen. Maalintaas maalinta xigtay waxaan dhahay: "Maymuuna, horta soo dhawow. Aaladan social mediaha oo aad hadda aad dhowr marna adoo TikTok soo gashay oo baahi sheeganaysna aan arkay oo lagaa duubay, dad ay kaa duubeen, horeyn intaad baxday TV ama meel qof uu leeyahay aad tagtay, wax aad soo duubto, horta aalad adi aad leedahay, teyda ma ahan," aan dhahay, "to adi aad leedahay furo. Haddii aad rabto ummadda Soomaaliyeed inaad la hadashidna, meeshaas kula hadal. Waxaad rabtid dadka meeshaas kala hadal oo yani dadii kaa faa'iidaysan." Okay.
Waa gartay.
Aaladii waxay tiri: "Ani si loo furo ma aqaano, maxaan sameeyaa?" Dadaan u diray, wiil samafale ahaa oo magaalada Muqdisho joogo isagana oo dadka caawiyo inta badan. Waxaan dhahay: "Baxa, gabadhaas u taga, meel alle meesha joogto raadiya, gabadhaas u taga, aalad u fura." Waa lasoo baxay, Maymuun aaladiyaa loo furay. Kadib aaladda markii loo furay maalintaas ayadu waxayna jeclaysan anna jeclaysanna xoogaa dhalinyartii ayada u tagtay ay sameeyeen ahaydna in Maymuun muuqaal ay ka duubeen oo lacag $50 ahaan intii lasoo sarifay, $50 dhowr mar Maymuun midba intii mar Awees loo dhiibay, Cali Baafo mar, maxaa la dhihi jiray, ayada keligeed lahayd duub isla $50 leh. Marka maalinta xigtay dhalinyartii, maadaama maalintaas muuqaaladii ay wada kaceen, maalin labaad ay soo laabteen ayagoo raashiin wada. Maamadii aan wacay, waxaan dhahay: "Dhalinyartii shalay oo TikTok samaysay maa dib usoo laabatay maanta?" "Haa." "Okay, maxaa u baahan tihiin?" aan dhahay. "Idinku maxaa u baahan tihiin oo raashiin iyo?" Maamadu way joogtaa ilaa hadda, waa wada hadalnaa, xitaa waa la wici karaa, waa la weydiin karaa. Waxaan dhahay: "Waxaa u baahan tihiin ii sheega. Dadkan waxay idin keenaya intaa iska daysaan, waxaa samaynaysaan waxaad micnaha maxaa la dhihi jiray aa u baahan tihiin ii sheega, anaan dee idinka dibiraay."
Calaa kulli xaal, maalinta xigtay wax alaal waxay u baahneen raashinkii. Waxay dhaheen mar dhalinyarta imaatay haddaanan duuweynay dhaheen annaga raashinka aanan gabadhan waa u keennay raashinka, haddaanan aan duuweynin waxba ma samaynayno. Yacni raashinka waa ceshanayna. Waxaan dhahay raashinka day saas dhaheen ha ceshtaan, anaa lacag idin soo diray. Lacagaan u diray, raashinkii soo dhigteen. Maxaa la jiray caadi Maymuun marka wada hadalkeena bilowda, caadi wada hadli jirnay. Markii dambe maamadii aan wada hadalnay, ana horta waxaan dhahay Muqdisho goorma imaanay iyo xaaladahaas ay weydiiyeen. Ana waxaan dhahay Muqdisho haddaan imaado xitaa, maadaama Bikole Cabdirashiid hadda Baydhabo ay la joogaan oo madaxweynihii ay sugayaan inay la kulmaan, hadday madaxweynaha la kulmaan waxaa laga yaabaan dhahay inay ayagu keligooda dib u noqo Kismaayo uguma noqon karaan oo dalkii ma yaqaanaan. Hadday dhib iyo rafaada lagu keeno hadda hadday noqonaya in ani la noqdo waayo oo Kismaayo isla tagno. Haddaa marka Kismaayo tagin waalidaa joogo, si dhaqsi haddana uma soo noqon kari. Kismaayo iyo Baydhabo markii loo Muqdisho Baydhabo u dhow. Marka saas la ajigeed waxaan dhahay Baydhabo aan isugu imaano, ayadana aaladeeda ha horumarsato, xaaladda markaas jirto oo dadka ay naga wada sugaayeenna aan ka wada hadalno. Okay, tii waxay ahayd Maymuun ay ayadu ogolaatay arrintii ay nala qaadatay. Tikidkii wixii aan haddana aan xaaladeeda galay. Say hadda sheegayso ayadu waxay ka hadashay ilaa hadda waxaa la wareejinaya $40 iisaan $40 maa teleefonkeyga iyo keeda iyo ka maamada iyo keyga wixii lacaga laisku diray. Haddii Hormuud la tago waa lasoo daawici karaa, wax problem male taas. Kadib Maymuun haweenada kamid ah waxaa jirta live ay soo gashay oo yani live ay soo gashay oo dadka adi dhowr giftiyo loo diray oo micnaha live ay soo gashay maalinta adi dhowr intayna imaanin ka hor waxay iga codsatay tale, waxay tiri PayPal ku xir akoonkeyga, PayPal igu xir. Okay, haweenkii waxaa lagu xiri doonaa marka berri camal ay Baydhabo imaan doonto, caawa camal waxaa lagu xiri doonaa PayPal. Yani PayPal aan ku xiray akoonkeeda PayPal. Wiil hadda oo xataa Baydhabo ila jooga PayPalkii ku xiray, isaga Ingiriisku ka imaaday, PayPalku ku xiray teleefonkii. Markuu PayPalka ugu xiray waa loo inform garay, waxaa la PayPalka waa lagu xiray. Kadib Baydhabo sidii ku imaatay. Calaa kulli xaal adiga tikidkii wixii loo diray haweenkii, subaxiina diyaaraddii soo raacday, Baydhabo imaatay. Baydhabo markay imaatay kadib xaaladihii intay ka bilowday marka qoftii horta waa lasoo qaaday, garoonka laga soo qaaday. Intayn imaanin ka hor qof aan la hadlay gabar ahayd, sababta waxaan iska ilaalinay maadaama gabar ay tahay oo gaxaas ani aan qaban ayn ahayn. Hadda maalinta xaaladda maanta jirto tan way kasii cuslaan leedahay aaminsanahay, sababtoo ah haddii intaan Maymuun soo kaxay guri ani aan joogo aan keeni lahaa oo aan dhihi lahaa Maymuun, maxaa la dhihi jiray, dhalinyaro aan dhex keeni lahaa oo ama meel ani aan joogo aan ka dhawaa aan keeni lahaa, xaaladdu waxay ahaan lahayd maanta Nuur Abko saasuu igu sameeyey ama waxbuu problem ii geystay dhihi lahayd. Okay, intaas wixii ka dambeeyey waxaan sameeyey, maxaa la dhihi jiray, gabar oo waxaan wacay maclamad gym ahayd. Gabadhii markaan wacay kadib waxaan dhahay dee xaaladaas jirto, gabadhaas soo socoto, idinkaana gabdhaha waxaan rabaa inaa idin keeno intay danaheeda ka dhamaysanayso, ama danta ayada ay leedahay ha noqoto mid TikTok ama ha noqoto midii annaga aan ka wada hadli lehno ummadda Soomaaliyeed anaga wada sugaysa ha noqotee. Waxaan dhahay sababtaa Muqdisho fiiri, guriga hooyadeeda kasoo kaxis daliil Maymuun say idinkii idin sheegtay, qof kastoo ay u sheegtayba Maymuun guriga ayada ay joogtay, guri ayado xataa annaga noo sheegtay, ani iyo gabdho Maraykan jooga waxay u sheegtay Maymuun guriga markaas ay joogtay inay dhib ku qabtay, yacni guriga ay ku nooleedba maamadiina ay isku dhaceen, ay dhibna qabto, meel sacadaas waqti xaadirkaas ayn meel haysan. Haddii lidhila Nuura wuxuu Maymuun kasoo kaxiyey guriga hooyadada aabaheeda kasoo kaxiyey Baydhabo keenay, one horta waa dembi, qaladna waaye, mana macnaha in la sameeyna maa gabar Soomaaliyeed in gurigeeda laga kaxeeyo. Haddayba haysato markaas guri ayada ay degan tahay ay leedahay, hadday haysato in laga kaxeeyo waa qalad. Tan keentay in Baydhabo ay imaatana waxa waye qof hadduu xur yahay oo markaas meesha isaga uu joogayba un ku kahaysan, macnaha markaas nolol iyo farxad uunu ku haysan. Aniga muhiimadda ugu weyn waxay ahayd horta ani aan rabi inaan sameeyo Maymuun shalay waxa qof kastoo Soomaaliyeed uu arkay ayadoo ooynayso. Kadib waxaan maanta alxamdulilah Ilaahay lagu maaday haddana iyadoo qoslaysa in aan lagu arkay Maymuun ayadoo haddii fiiriyaa hadalkayga horta aan dhamaysto, aan israaciyo xaaladda dhabtaan aan ka warramo. Markaas kadib aan horta wixii kale aan dib uga hadlaa. Maymuun kadib markay magaalada imaatay, aniga iyo Giridi iyo waxaa israacnay wiil kaloo agaasimo ka ah TV halkan ku yaalo oo isaga milkiilaha ah. Waa israacnay, waxaan tagnay elboor gaariya markaas anaga wadani gaarigeenna marka lama ogolo inuu gudaha elboorka u galo. Gaari kale maamo xildhibaanada marka waxay ku leedahay hotel isla elboor gudihiisa. Maamada xildhibaanada ayada wax cunaysa u tagna, waxaan dhahnay deg deg gabara hadda soo degtay, diyaaradda xitaa way deganta, waana kadib dhacnee, nabada noo geeyay. Xitaa waxay tiri ida diyaaradda marka aan soo degay maxaa lii duuwa, ida ku andacoonaysa waa arkay. Sababtu waxay tahay horta lambar kow, Maymuun xilliga inta imaanaysa TikToker ama wax maanta social media oo sax ah oo markaas ayadoo ay lahayd mana jirin. TikTok shalay ani aan sameeyey oo xoogaa maraayay unbay horta ay haysatay. Intaa Maymuuna soo degayso intada waa la soo dhaweynaa, horta xoogaa munaasabna ma ahan. Maymuun qorshaha ay u imaanaysa ani markaas si saxan maanu ogeyn inay TikTok lee tahay bas, laakiin aan qorshe kale meesha u dhex duugnayo oo ahaa gabadhan inay mustaqbal rabto, ayna fursadda ugu keliya aan kaga wada hadli karno markay halkaa imaato inay tahay Maxaa la dhihi jiray, xaaladda oo markaas oo dadka ay wada sugayaan meesha markay imaato aan ka wada hadli karno.
Nurow. Nurow.
Haye.
Nurow, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo walaalahey. Hadalka uu dheeraanayaa. Aniga walaalkay baa
Way, waa soo gabagabeyn rabaa.
Aniga su'aal inaan ku weydiinaan rabnaa, su'aalihii ayada ka sheeganaysay adiga markaas sii sheeg. Markaas waxay noqonaysaa hadalkii aan uu yaraanayaa. Nuuro, horta aniga maanta kuma dhahaye, cunaha kuma qabanaye, sama kaa dabalalaadinaye, laakiin runtaa igu imaanaysaa. Aniga waataan ku soo wacay, maas kuu soo duubay shalay, anoo kula hadlin 8 bilood kula hadlin. Waxaan ku dhahay waxay ahayd, Nuurow walaalo macaano, dadka saaxiibada ah oo gabadhaas waxa xun ka sheegahayo oo body shaming ku sameynayo, qaadi cunta wax dhahayo, adiga afkaa kama maqlin, laakiin nin saaxiibka ayuu ka sameyn. Taas ma ku dhahay aniga? Ma ku dhahay taas? Waan ku dhahay taas. Maxaan kuu dhahay? Waxaan kuu dhahay gabar inaad xushmad u haysid waa ku aqaanaa, inaad gabar xushmaysidna waa ku aqaanaa. Mid oo meesha gabadha ka sheegatay, gabadha gabadha maanta waxay ka sheeganayso, gabadha maanta waxay ka sheeganayso waxay tahay, kow, horta midda anaga gabadhan iyo aniga iyo gabdhaha meeshan ku jira iyo wiilasha meeshan ku jira kugu raacsanahay 100% waxay tahay gabadhan maanta inaad intaa kaxaysay, aad gabdho u geysay, aad hotel geenin, aad gurigaaga geenin, maanta arrintu way ka weynaan lahayd. Saas sharaf baa ku leedahay, lajanaa tahay. Taas maanta deerta gabadh hotel in la geeyo, balaayo kale hotel ha geysato. Taas horta halkaas iga dhig. Runtaa la rabaa moogta. Gabadhan waxay tiri kow, waxay tiri markaan imaaday waa la tutuuray oo meelaha lagu tutuuray oo meel ii diyaarsanayd maba jirtaba. Fiiriya, meel ii diyaarsanayd haba yaraatee ma jirto. Kow, oo ma naagooyin baa lagu tutuuray. Middaas inaa ga jawaabtidaan rabaa. Midda labaadna waxay tahay, waxay tiri lacag baa laga cunay oo lacag $1000 ah oo akoontiga uu aruuriyey baa laga cunay oo akoontiga laga qaatay. Labo, tan saddexaad baa waxay tahay, waxay tiri nin aniga u malaynaya nin Soomaali ah oo sharaf leh oo dowladda Soomaaliya u shaqeeyo oo la yidhahdo Greedy bay tiri xabad madaxa iga qabtay, oo markii codkan laiga duuhayo, codkaan raba inaan u daaro, waxay tiri xabad baa madaxa laiga hayay. Aniga taas ma aaminsani. Gabadhan walaasha haday aaminaysa ayay qusaysaa. Runtaa la rabaa moogta. Intaas nooga jawaab, inta kaleta markaas sii wad, sababtoo ah intaas markaa nooga jawaabtid aan wax kale sii wadan kartaa. Kow.
Horta saddex qodob waa ka hadashay. Qodob waxaa tiri markaa Baydhabo imaado waa lii tutuuray.
Ha, muhiimadda ugu weyneyd oo gabadha ku timaadana inaad noo sheegtid waa maxay halkaas aga soo baxday ee u timaaday. Ayada xataa si fiican nooguma qixin. Ma TikTok bay ahayd, ma guur bay ahayd? Adiga saarta u jawaab karta su-aasha saarta waa ka leexan kartaa, adiga qusasaa raganimadaada.
Ma waxaan ka leexanaya ma jirto. Saddexda su'aal ay weydiisay saddex su'aal oo saxa waaye, saddex su'aal oo mudan in laga jawaabo waaye. Ani waxaan kala leexanaya ma jirto, sababta qofku wuxuu wax ka leexan karaa markuu wax qaranayo. Horta qodob waxaa tiri, tan waxaan ka bilaabaya Gariidiya qori igu qabtay aa ka bilaabaa. Horta alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, Gariidi habeenkii annaga aan tegaynay oo aan tegaynay gabadha aan u tegaynay, horta Gariidi mabna la soconinba, oo waxaan ku soconnay aniga, laba wiila abti u ahay iyo maxaa la dhihi jiray, guriga ayada ay joogteen guri gabdha ay joogaan ay ahayd, gabdhihiina way joogaan oo ma dhiman. Kasoo qaad tusaalaa ku siinaa, magaciisiyow, hadalkaas waxaan kaa dhahayaan kuu sheegaa. Qof kasta soo halkan ku jira caqli uu leeyahay. Maymuun maalinta imaatay oo hadda halkan ay imaatay Baydhabo, hore waxay ugu noqotay magaalada Muqdisho, isla oo saacada gudaheeda dib ugu laabatay. Saacada hataa 24 hours gudahood ma joogin. 24 hours ka dhaaf, hataa adiga markii kor ubood waxay joogtay 10 hours ka mid ay joogtay habeenkii oo markii lagu daro ilaa waagi uu ka baryahay, ilaa ay maalintii oo 5 saac ay imaatay, ilaa inta halahaasay joogtay, wax yar oo joogtay. Tusaalaa ku siinaa marka, Maymuun waxay magaalada Muqdisho ku laabatay almost waxay ku laabatay adiga muddo 17, adiga 15 maalin ka hore waxay ku laabatay magaalada Muqdisho, ama adiga 13 maalin iska dheh. Maymuun haddii qof qori uu ku qabtay ama juujuub la dhahay, xaaladda hadda adaa sheegaysa lagu jujuubay oo guri intii la imaaday qori madax looga qabtay, tusaalaa ku siinaa, Maymuun way laabatay, magaalada Muqdisho ku laabatay. Ani Muqdisho maan joogaa?
Maya.
Gariidhi Muqdisho ma joogaa?
Maya, hadda baa joogtiin.
Maymuun intaa ani hadlin oo xaaladda anoo caaynin, aflagaadeynin, wax sheegin, keliya ka hadlay xaaladdii shalay Soomaalida ay sugaayeen iyo gabadhii ay guurka ka sugaayeen, aan rabay inaan macnaha ay sugaayeen inay ani guursado, maadaama aan dhahay gabadhii xaaladeeda sasay marta Baydhabo imaatay, xaaladaasan ku baxday aan dhahay. Kadib maxay u hadashay Maymuun oo hadalkan keenay? Maxay de maadaama la jujuubay oo dhib loo geystay, Muqdishadii ayada ay ku dhalatay oo Muqdishadii ay ka imaatay dib ugu noqotay be, before ani inaan hadlin ka hor maxay iyada u hadli weyda, u dhihi weyso ninka Nuur ayaan u tagay, xaaladaasna igu soo sameeyey, dhibaatadaas lii geystay, maxay horta iyada u dhihi weyda? Taas waa question.
Ummadda Soomaaliyeed Idinka idin deynaa, taas meesha kaga baxay.
Ku soco.
Qof kastoo caqli leh waa Gariidiyan ka hadlaya.
Taas meesha ka baxay.
Maya, su-aalaa wataa.
Haye.
Hay.
Su-aasha waxaa waaye, codka intaada duubin adiga ayada waxba markaas caadi isku heedeen, soo maaha?
Sababta codka ay ku imaataan rabaa horta qof kastoo halkan ku jiro idinku inaan ka jaahil bixiy, taasaan ku darsanaa. Codka waxaa keenay markii
Yaa sababta inaa isku dhacaysan
Maya, horta abow, inaan ku badbootiye ma rabi. Ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa? Maxkamadda meeshaan ma saaran Walaalaha la hadlaysaa.
Maya, maya, codkaan raacina.
Okay. Waaya.
Maya, waa ogahay, waa ogahay.
Saarso.
Maya, ka soo qaadataa inaad saxiifi tahay oo aniga aa wareysi iyo qaadis ka soo qaadataa, caadi waa, normal waay. Sababta dadku waxay rabaan inay ogaadaan.
Maya, Dadkan hoosta ku jira waxay leeyihiin Malyuun, Maymuun soo qabo horta.
Aadan weydiinaysaa. Sababta codka keentay Amiishay aa idin sheegaa sababta codka keenta idin sheegaya.
Maymuun wey.
Gabadhan markii annaga aan wada tagnay gurigii ayada ay joogtay oo gabdhaha ay la joogtay, markaan tagnay oo gabadhii annaga kulligeen fadhiga aan wada imaanay oo wax hadal ay diiday inay wax dhan sheegto oo ay diiday, yacni wax dhan inay ka hadasho ay diiday, anaa dhahay, "Saaxiibyaalow, anaa la hadlaya gabadhe, gabdhihiina macalaa wax dhan qolka fadhiga iiga baxa, anaa Maymuun la hadlaya, keligee la hadlaa." Recordingka markaas markii dadkii kale oo dhan meesha ay joogto, warigii wiilka saxafiga ahaa macalaa dhalinyartii ani la socotay abtiga u ahaa iyo gabdhihii kale meesha joogeen guriga lahaayeen dhan, markay war ka diiday oo sababta u bixis sheeg, dhib maa lagu geysto oo nag wax xalliima geysan waa baxa dhehaysa. Sababta berri markii dadkii intaas hadal ay diido, gabadhan isla saacadan go'aan ka qaadatay, berri markii ay baxdo oo Muqdisho aad fiiriya, intaan qolka ku jirnay, intaan qolka ku jirnay recordinga caadiga wuu shidhnaa. Sababta uu shidhnaan waxay tahay qolkaas Nuur ani ayada waxa adhow macnaha fadhi waa horta waa albaabkan waa furan yahay, albaab ma xirno, qolka caadiga waa laakiin bas dadkii gudaha ku jireen maadaama hadalkeena unoo qarsooma ahaan oo horta banaanka usoo baxeen maahe. Maxaa la dhihi jiray, intaas kadib recording wuxuu ku imaaday maadaama dadkii oo dhan ay ka diiday wax hadal ah, yacni cid la hadashay, ciddii la hadashay ay leedahay war afka ay goosanayso, xitaa dagaal ay u ogneyd markaas waqti xaadirkaas. Markaasaa recording shitay. Waxaan record ugu shitay waxay u baxayso qofta ay u baxayso magaalada Muqdisho ay u aadayso in wax loo dhiman inay iida caddeyso oo macnaha anoo caadina aan dareensiinin in recording ii shideen. Telefoonada dhan agteeda yaaleen, anna telefoonka recording ka shidnaayo, so recording leen shitay agteeda imaaday. Hadalka su'aalaha meesha maxaa lagu dhimay walaalay hadhow meesha markii dadka inta Maymuun Baydhabo imaatay, meeshii la rabay inaan ku guursado ama mustaqbal waxaan ka wada hadalno, Muqdishoy ku laabatay gabadhii Nuur wuu soo xumayso lama dhahayo ama hadhow adaa meel la soo fariisan kara waa lii xumaysadii. Haddoo kale haddaanan recordingkaas shidan lahayn inta annaga wada hadlaynay, waa adig 10 minutes ahaanaan wada hadlayn, 10 daqiiqa aan dadka kaga dambeeyey. 10-kaas daqiiqa sababta recording aan u shidan waxay tahay maadaama go'aankee dadkaan oo dhan markii la hadlayna ay diidid, sabab markaas kadib waa recording shitay. Aniga waxaan u shitay inaan caddeeyo gabadhan iida iskeeda inay ku baxdo oo cidna juujuubin, cidna wax dhihin. Mideeda kale tusaale idin siinaa, recording soo duub soomaan ani.
Ha.
Recording ani aan soo duubay ma u ekaa mid qof la jujuwa? Ma u ekaa? Anaa go'aansaday, anaa yeelay.
Maya.
So qof la jujuwa maba dhihi karaba, qof la jujuwa guri lagu qori maba hadli karaba.
Horta ninka la
Recording fasiix ah anoo baryaayo, hataa waxaan dhahay arrinta guurka iyo barnaamijkaas meeshaan soo uma imaan. Mayay tiri ani guurguur iyo waxaas uma imaan. Ee maxaa la dhihi jiray, go'aanka aan ku baxayn anaa iskale. Horta codkaas fasiix ah, sababta recording keentay taas waay.
Ninka la yiraahdo ninka walaalkay walaalkay macaan Inaan kaa dhex gala ma rabi. Hadalka haddaad saa usii wadadno, adiga dhan meelaad joogtid wax kaloo la garan waa la garan weynaaya. Qof kasta meeshan ku jirna kugu wareeraya. Ani waxaan kuu sheega walaaltinimaan kula hadlaya, labadiina waan i dhexeeya, adaana ku aqaanaa badanaa. Walaalow, gabadhan waxay tiri waa vivid, waa wax cad bay sheegatay oo aan maanta aan ku weydiin karno. Adigii baa qofkii ah. Aniga ma aaminsani AJ ahaana wax allaal waxay sheebadan sheeganayso. Runtaa la rabaa moogta, laakiin bini aadan baa meesha ma joogin. Meeshaan joogan waa taqaanaa, meesha tan waa taqaanaa. Su-aashaan ku weydiiye waxay tahay, gabadhan gabar walaashina oonaysa waaye, adigna walaalkay baa tina aqaanaa tahay, waxa ay kaa sheegaysa kuguma aqaani. Waxaan ku weydiiyey waxay tahay, gabadha waxay tiri su-aasha danta u imaaday waxay ahayd TikTok inaan kalkacsano soo meedhina baa kow, taas bay tiri, guurka halkaas iga dhig.
Iyo lacagaa lii aruuriyey.
iyo Lacag lii aruuri iyo waxaasay tiri. Kow, su-aasha inaa noogu jawaabtaan rabaa. Tan labaadna waxay tiri gabadhan, aniga markii aan imaaday oo la keenay Kismaayo, aan dhehe Baydhabo, qof meel loo haya ma aheeno, qof meel lagu tutuurayo markaas meel u raadinayaan ahaa. Labo, saddex, waxay tiri tan qorigii ay tiri ninka ugu qabtee tiri ninka le Gridum kula jooga hadda, walaalo.
Ma umalaynaa Green inuu qof qori ku qabo.
Ma umalaynaya taas, ani taas uma malaynaya. Gridum kula jooga adi.
Waa nin
Gariidha waa joogaa, Baydhabo joogaa, laakiin hadda ilama joogo, shaquu ku jiraa.
Okay, shaquu ku jiraa. Ani marka tan Gridin ma aaminsan, laakiin gabadhan wax walba ee tiraahdo anaga ma joogin, aniga gabadhan ma joogin. Adiga laakiin meeshaad joogtay, gabar aniga horta sideeda baa u col nugulahay, walaashay waaye, hooyaday waaye, way dhashay, waa qabaa intaas halkaas. Adiga sidoo kaleeto ma qabti weli wax ma qabti saan ku ogahay. Waxaan ku weydiinay waxay tahay, markay timaadday gabadhan Meel ma u haysay? Su-aashaas noogu jawaabta oo kaleetaan ku weydiinaya, walaalow. Meel ma u diyaarisay?
Meel ma u hays maxay? Meel waaba la dejiyey. Waaba la dejiyey meel waa jirtay.
Maya, gabdhuhu u geeyey wiilka. Gabadha waxay rabtay
Okay.
Meel waa la dejiyey, gabdhaa loo geeyey.
Hadda Waa ogahay, waxaan rabaa dadkan inay ogaadaan su-aashaas, sababtoo hadalka uu isku noqnoqdo waa ogtihiin oo malaynaya. Okay. Gabadha meela
Maya, meel waa la dejiyey, gabdhaa loo geeyey. Ha, meel waa la dejiyey, gabdhaa loo geeyey.
meel Okay, waxay tiri ayada markaasaa meel la raadinayo.
Waa ka jawaab.
Okay, meel waa u dejisay, meel waa u haysay. Sharaf iyo wanaag waa ujeedaa taas aa gabadha adiga gabadha u geysay. Second, gabadha lacag ee leedahay oo loo aruuriyey oo $1000 ama ka qaadatay oo PIN nambarkeeda iyo wixeeda ka qaadatay?
Waxaa kaa rabaa, waxaad ayadu rabaa inaad dib ugu noqotaan hadday macquul tahay inay screenshot kasoo qaado lacagta ayadu usoo gashay PayPalkeeda, inay screenshot laga soo qaado. Taasaa macnaha kala bixin lahayd dadku, sababtoo anna screenshot aan hayaa oo lacagta withdraw markii lagu sameynaya screenshot aan hayaa. Ayadana waxaan ka rabaa in ay soo bandhigto lacagta hadda ay sheegtay PayPalkeeda, xitaa hadday kusoo dhacday lacagtaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan sheegaya ma aragtay oon ka hadlaya dhan ma aragtay, wallaahi xabad ma ka jirto. PayPalkeeda $1000 sheegaysa, xitaa $500 hadday kusoo dhacday ma aragtay, $500 ka mid ah hadday kusoo dhacday, wallaahi aa idin dhahay waxaan sheegaya iyo waxaan sheegay Maymuun waxay sheegtay dhan waa ku sameeyey. Haddii 500 oo ka mid ah ay kusoo dhacday waayaa.
Dadkan waa ujeedaan, annaga waxaan caddaynayna keli waxay sheegatay inaan contradiction ku samaysaan rabaa aad tiraad waxaas ma dhicin, waana ku aaminay, waana ku tan ugu dambeysaa waxay tahay, waxay tiri qori baa madaxa laga qabtay, taasna waa ka hadashay. Intaasaan rab inaan ku weydiiyo, wixii kaleta adiga ku darsanaysidna ku darso, waa ka aamusaya. Intaas la rab inaan ku weydiiyo.
Mas ha marka ha okay, waa mahadsan tahay. Marka AJ horta aad aa mahadsan tahay. Amish adna waa mahadsan tahay. Asxaabta halkan ku jirtana way mahadsan yihiin. Horta aniga inaan hadda kadib inaan TikTok imaado oo Maymuuna saan ahayd iyo kana ahayd inaan wax ka jawaab maro, waxaan rajeynayaa wax kastoo jiro inaan livekan kusoo gabagabeeyo. Mana doonayay qof dumar ah wax walbo sheegto inaan halkaas dee aan soo dhaho saana ahayd iyo kana ahayd iyo kana ahayd. Fiiri, Maymuun waxaa liisoo diray aniga waxyaabo badan hadda luuqey ku jiro oo Maymuun wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan banaanka keeno ayadana ceeb u ah arrintuna.
Ka dhaaf. Ka dhaaf.
Fiiriya, maya, tusaale idin siinaya micnaha ma sameynayo, mana awoodo inaan sameeyo. Waxyaabo badan oo ayadana ceeb u ah, isla markiiba daqiiqada gudaheeda, ma aqaan xitaa dadka qaabka ay ugula shaqeynayeen, markiiba luuqyada lagu soo wada diray. Haddaan rabo inaan markaan muuqaalada ka hadlayn 28 daqiiqa muuqaalka markaa duwaayana waa hayay waxaas oo dhan, yacni luuqeyga ku jireen, yacni qaar waa hayay, qaar ka mid ah oo horey liigu sheegay lalahay gabadhan saan waaye oo na aqrisan waaye gabadha haddii waxay doontaa ahaato gabadhan caawinaa shalay way oynaysay, at least ooyintii shalay ayada ay oynaysaan ka jawaaba anoo dhahayo ah. Horta maxaa la dhihi jiray, aan qof kasta saasa ugu jawaabay. Marka maanta muhiimaddaa la rabaa mugta in laga hadlo muhiimadda. Maymuun hadday run sheegayso, horta arrinta PayPalka iyo lacag wax qarsoomaya, PayPal ma qarsoomaya? Wax kusoo dhacay ma qarsoomaya?
Maya.
Wax qarsoomaya miya PayPal?
Maya.
Wixii withdraw laga dhahay ma qarsoomaayo, wixii kusoo dhacay ma qarsoomaayo.
Maya. Gaarun.
Waxaa idin leeyahay duhur waaye, duhura hadda la jooga, casr ilaahay ima gaarsiiyo haddii Maymuun Fiiriya, tusaale idin siina, waa caadi, normal waa.
Taas waa run. Hadaaran.
Fiiri, casirka ilaahay ima gaarsiiyo hadday Maymuun ay macnaha haddii PayPalkeeda ay withdraw lacagta iska dhaaf, haddii hataa 500 ka mid ah hataa TikTokeeda uu kusoo dhacay, ma aqaan hadda hal yaroo live ay ku jirto ma sheegi kara haddii wax loo dirdiray, laakiin lacagta TikTokeeda kusoo dhacday hataa hadday gaarto 500 bes, $500 bes le hadday gaarto, anaa beenlow ah, anaa been sheegay. Midda kale, Maymuun dhac haddii la maanta haddii dhac la anaa dhacan, sababtoo ah Maymuun lacagtay ku imaatay, lacagtii ayada intay Muqdisho joogtay wax ay macnaha isticmaalaysay anaa inta ka diraay, anoo og inaan dad maskiina maanta u shaqeynayo, waxa yar oo macnaha maanta ani aan helo ama meel ay soo mushaar aan u helan. Maymuun wallahi billahi utala maalinta isbaran ilaa waqti maalinta isla hadalnay ani Maymuun, xitaa waxaan ka difaacay inay kaamir kale u imaan waxaas oo baana waa xanuunsanaa isbitaal oo socdaan. Maymuun naaga qabo miya? Ana maa qabo. Mideeda kale, ma cida igu qasbi karta aan Maymuun guursado? Ma xooga isku leenahay Maymuun? An ma xooga igu leedahay? No, haddii ani aan guurso cid ay ciddaan doonaan guursan karaa. Maymuun ani ayda isma qabin, isma guursan, meel iskuma mehersan. Saas ay tahayna gabar Soomaaliyeed ahaan waa u caawi aaladay rabta inay kala kacsato sida ayada sheegtay. Sababta aan qorsheygu ma ahayn qorshaha Baydhabo ilaa had kuuma sheegin. Aad waxay tiri qorshaha Baydhabo ay u imaatay maxaa waaye? Kaagama jawaabin taas. Qorshaha Baydhabo ay u imaatay waxaa lambawankeed inaan ka wada hadalno arrinta guurka, maadaama fursad aan u helin inaan Muqdisho maro ku nagaado, arrinta guurka iyo wax walba annaga inaan isfahanno, aaladeedna ay horumarsato. Markaas TikTokeeda ay wixii rabta u duubato, intay joogtana aan ka wada hadalno, aan isku fahanno arrinta guurka. Haddaan isku fahanno, ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhig. Sababta Maymuun ma hooyii aabbo maanta ay sheegi kartaa, ay dhihi karta hooyaday aabe hebel iyo hebel waay, orod iga doona ay dhihi kartaa jirto. Say ayada sheegto waxay jiraan hooyo aabbo ma lihi, sax?
Waa run.
Haddii hooye aaba inaan cid walba oo Soomaaliya hooye aab u ah, haddii maanta ani aan rabo xumaan aan raban, Maymuun shalay markaan keenay maxaa la dhihi jiray, Baydhabo hotel ani aan joogo ama guri ani aan joogan geen lahaa, laakiin intii waa iska ilaaliyey. Hadda ma waxay dhihi kartaa Nuura kufsi ii geystay? Ma waxay dhihi kartaa Nuura jirdil ii geystay? Maxay ii wehaysan kartaa? Waxay ii wehaysan kartaa ma jirtaba. Fiiri.
Xaashaa lilah.
Waxay i wehaysan karta maanta Maymuun ana igala hadli karta ma jirto. Arrin lacag soomaan. Waxaan taas kaga jawaabayaa Maymuun PayPalkeeda gala ama idinka hala PayPalka Maymuun hala galo, screenshot halaga soo qaado balancekeeda, lacagta withdraw lahayna screenshot halaga soo qaado. Haddii shilin hadda ani aan sheegay, macnaha haddii ay gaarto lacagtaas, lacagta withdraw lahay, haddii intaas ay gaarto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan baa idin sheegin. Lacagta qofkii withdraw dhahay waa joogaa, maxaa la dhihi jiray, xaaladda iyo wax dhan ayada way la socotaa. Codadka ayada ay duubtay iyo kuwii aniga isu duubay meesha ku jiraan. Xitaa screenshotka aniga aan u qaada ayada aan u diro WhatsAppkeeda ku jiraa, ha soo dirto haddii run sheegto. Ani waa hayaa, haddaan rabo, haddaan rabtid inta waa soo saari karaa lacagta oo withdraw lahaa inta waa soo saari karaa.
Ninka la yiraahdo Nuurow, ereygan ama sax ama qalad igu dheh. Gabadha marka nin saaxiibkaa adiga koley ma dhin, afkaagana kama maqlin, xaashaa lillah, sharaf baa ku leedahay taas. Nin saaxiibka ah inuu intuu gabadha soo fadhiisto, uu mic soo qaato, uu wax qalad ah ka sheego, ama ha xumaado ama ha xumaanin, ma ku raacsan tahay ama ku raacsanid?
Ninka soo fariistay oo gabadh wax khalad ka sheekeewa.
Waa greedy, waa greedy. Gabadha qaad inay cunto iyo saan inay tahay iyo Soo qalad inta Hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Anaa kuu sheegaa marka Greedy hadalka uu ka hadlay. Greedy hadalka uu ka hadlay. Waa ogahay, waa faham, macnaa ma ku raacsan tahay mise ma ku raacsan hadalkaas ma ku
Dadkana dad baa ku jira meesha ogeyn hadalkaa dhowt in la kala bedelaan diidanahay. Aniga waa ku ogaa inaad afkaaga ka soo sheegin gabadhaad caynin, inaad wax qalada afkaaga aan ka maqlin. Waa fiirsa fiidiyadaada. Adiga maanta nin ragaa tahay, aqli waa leedahay, maskaxna waa leedahay, nin doqona kuguma aqaani. Gabadha marka in inta laga soo hadlo oo la yidhaha qaad bay cuntay iyo saan bay cuntay iyo saan bay cuntay, ma qalad ba ama ma qalad ma aha? Taas baan ku weydiinaa walaalo, intaas iga jawaab.
Aan kaaga jawaabo marka, aan kaaga jawaabo. Waxaa tiri nin baa saaxiibkaaga inuu meel soo fariisto oo uu ka hadlo Maymuun, uu yidhaahdo Maymuun xaaladeeda saas waaye, ma sax baa mise waa qalad? Horta Maymuun saaxiibkeyga sheegaysaa, xitaa qof kastoo Soomaaliyeed, macala aniga inaan meel soo fariisto ceebaha Maymuun inaan ka hadlo ama ceebaha gabar kastoo Soomaaliyeed, haddaan laga hadlaynin wax xaqiiqdaa jiro markaas oo ka jawaabid hadal social media imaadan uunan ahayn, horta waa qalad. Taas qabso. Midda xigta
Akoontiga adaa iska lahaa.
Midda xigta, Gariidi hadalka Maymuuna saas samaysay ma dhihin. Hadalka dib ha loogu laabto. Wuxuu dhahay nin Yaaqshiid joogo oo ani saaxiibnahay wuxuu arrintan ii sheegay Maymuun intay magaalada Muqdisho Baydhabo imaanin ka hor oo Gariidi aan ii sheegay. Tusaale ku siina, aan hadalkeyga mukusoo dhex daray. Maymuun waxay ku tiri, wuxuu dhahay nin sarkaal ah oo joogo Yaaqshiid a wallaahi bilaahi intuu isoo wacay a wuxuu ugu dhahay, Nuurow, gabadha Gariidiyow, wiilka adig kula joogo gabadha oo macnaha maxaa la dhihi jiray ay isla hadlaan oo hadda xitaa ay u socoto Baydhabo dartiisa ay ugu socoto, gabadhaas niyahow nin baa qaba, ninkaas hal habeen bay la seexatay, habeenkii labaadna guriga maynu kusoo hoyin sawiradii aan liisoo diray.
Taleefonaan soo qaadanayaaye, waa ku taleefonaan soo qaadaa, videogaasaan ku daaraya, ma dhegeysanaysaa ama ma dhegeysanaysid? Haddaa dhegeysanayn, ma dhegeysanaya dheh, waa ka dhaqaaqaya. Sababtoo ani waxaan arkay akoontigaaga arkay laga soo haa oo Gariidi uu ka hadlaaya gabadhaas uu shame ku sameynaya arkay taas.
Oo gariidkiisa Midka Gariidi ah. Anaa kuu shidaay be, fiiri, anaa kuu shidaay, maxaa aad u raadin? Anaa teleefonka lahaa, anaa kuu shidaay.
No, gabadha waa la qabuu dhahay, waa la qabay.
Gabadha waa la qabay buu yiri, waa weydiinay.
Saaxiibkay iyo
Anaa ku dhahay haddaa la qabaa, fiiri, maxaa mar maxaa wax dheer u raadinaya adi? Haddaa la qaba, fiiri, kaali kaali nio AJ aqfo, haddaa la qabaa be, maxaa waqti dheer u raadinaysa? Haddaa la qabaa gabadha.
Gabadha horta wallahi ma gabadha xoogaa maskaxda jug waay, wallahi quraan in la saaro waay, ay TikTok iskaga baxdo.
Telefoonaan soo qabsanaa
Wallaahi oo bilaahi oo tala hadda idin sheegaya, haddaa la qabaa had day maxaa waa amiishay waqti dheer maxaa loo raadinaya? Haddaa la qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tala waa la qabaa. Xitaa kitaaba gacan u gelin karaa in la qabo. Ninkii ayada qabaan xalay wada hadalnay, xalayadaana wada hadalnay, xaladan mana rabo dhahay inaan social media imaado. Gabadhaas markii hore isguursanaynay, guurka aniga isguursanay, wuxuu dhahay public ma ahayn. Maanta wuxuu dhahay ani xaas iyo carruur kala leeyahay, inaan media imaado oo baran arrintaas barraq aan wejigay meel walba la dhigana ma rabi u dhahay. Laakiin waa qabaa u dhahay, mana furin, hal haween aan wada seexan, waana wayn carartu dhahay, ilaa had meel ay gashan ani ma aqaan.
May, gabadha xoogaa maskax yahaan ma sax ma aha. Waxaa fiican quraan in la saaro, like isbitaal u baahan tahay, la daaweeyo wallahi.
Aniga hadda Nuur waxaan kugu haysta qalad haba yaraatee ma jirto. Ninka oo maaragtay Greed la yidhaahdo baa si u hadlay, siduu u hadlay Greed kama helin.
Gabadha maaragtay waxeedu ka hadlay qaadkii waxaas ka hadlay inuu ka hadla ma ahayn. Haddii xataa cunto xataa inay maaragtay uu soo bandhiga ma ahayn. Videogii waa kuwaana video halkaas ku jiraa. Adiga wax aad tiri maanta afkaaga aan ka hayo xun ma jiro, ma fahantay? Greedy nin waaye afkiisana maaragtay ma lihid. Wuxuu ku hadlay asaga reernimadiisa waaye. Aniga akoontiga adigaan kugu aqaanaa, nin mas-uul ahaa tahay, nin macquulaa tahay, nin TikTok iga soo horeeyaa tahay, social media iga soo iga soo horeeyaa tahay.
Ejow, hal mar makaa dhex galaa?
Haa walaal, ku soco.
Hal mar makaa dhex galaa?
Haa, ku soco.
Hadda waxaa halkan jooga 4000 oo ani daawanayso, Amiish dadka daawanayo, Macalaa adig dadku daawanayo, waxaa laga yaabaa isku dardar inaa 10,000 Daawanayso.
3000. 3000. 3000. saddex kun ay daawanayso.
Tusaalaha ku siinaa.
Amiish baa ku daawanayso.
1.3.
Hay okay, waxaa adigo ku dhawaad 10,000 iska dheh.
1.3 ani 3000 ay daawanayso. Haye.
Aana daawanayso. Kulli waa ummad Soomaaliyeed oo maanta isfahmi karno, qof kasta inuu halkan u imaado inuu wax fahmo. Tusaalaa ku siinaa.
Haye.
Lacagaan rabaaba inaa cuno, kasoo qaad, tusaalaa ku siinaya, lacag qof uu leeyahay rabaa inaa cuno. Aniga saad wada ogeydeen, bilooyin lasoo dhaafay waxaan ku jiray shaqo ama howl samafala ah aan ku caawinaya laba rag haddaba hadda ila jooga Baydhabo, Bikole Cabdir, haddaba iga agdhow.
Waa lagu yaqaanaa taas.
Waxaa madaxooda ii soo martay, waxaa madaxooda ii soo martay lacag meel 8,000 ah iyo meel 7,000 iyo jajab ah ii soo martay madaxooda.
Dadku isku dar 15,000, haye, iyo jajab, haye.
Waxa quruxda badnaa oo dhacayna qof kastoo Soomaaliyeed halkan joogo, macalaa idinkan markhaatiya ka eedeen. Haddaan rabo inaan wax dhaco, sheekadaas inaan mala awaal ka dhigo, lacagta jeebka aan gashto aan suuqa geli lahaa.
Ana tuku ma huwin ma ma lagugu qabanaya taas.
Adiga waxaa ka hadlaysaa
Tuugnimo meesha ma taala ninka la yidhaahdo walaalkay.
waxaa ka hadlaysaa Maya, hadda macnaa sheekada meesha la rabo in laga cusleeya kuu sheegaa.
Tuugnimo qof kugu qabsanaya Soomaali ma jirto.
Sheekada meesha la rabo in laga cusleeya waxay tahay, maya, sheekada la rabo meesha laga cusle.
No, ma qof yaa cuslayn karo. Abo, qof cuslayn kara ma lahan.
Ku soco.
Hadalka maanta annaga waxay tahay, abow, runtaa kuu sheegayaa, qof cusleyn kara ma lahan, sababtoo ah PayPalka accountiga inay keensato waa ay soo tusto dadka saa tusto mana jirto taas.
Sheek
Aniga waa ku ogahay. Aniga taas horta AJ halkan dadka meeshan jooga waxay kaga seexanayaan caawa inaan gabadha shashil ka cunin, waa la ogyahay taas. Hadalka halkaas iga xir. Aniga waxaan kugu haysta waxay tahay, nin ragoo Ilaahay kaa dhigay oo walaalkay aa tahay oo sharaf lahaa tahay, akoontiga walaalkaa ninkaas weynka ah oo weliba mas-uulka ah oo dowlad usoo shaqeeyo, gabadhaas walaasheen ah, ereyga uu ka sheegay aan ka heli waayo taas. Intaas le waa aniga qaadkeeda inuu ka hadlo maysan ahayn.
Oo Meediyaaba lasoo dhigay, haddaaba lasoo dhigay be meediyu yaala dadka maxaa gariidka sheegay, dadaa soo dhigay jaa inti lasoo duubay iyadoo wax la sameynayo media dhex taalaabe jaa waa lasoo dhigay.
Dadka kaleeto waxna nagama gelin, dadka kaleeto ayaga reernimadooda. War hadday cunto xataa inay soo gashta ma ahayn, laakiin ani waxaan ka hadlayaa akoontiga adaa iskale adigaa lagu yaqaanaa, ma fahamtay?
Gariidi gariidi okay Feri
Hee. Wuxuu yidhi ma ma daar daar adi dadka u daare, dhegeysto, dadka u daare, ha dhegeystaan Greedy wuxuu ka hadlay.
midaa ka hadlaya mida ya
Ani waxaan ku haysta waxay tahaybo u daar Greedy wuxuu ka hadlay, ha.
Aya waa daara Ku jir, ku jir, hay.
Waxaan ka hadlayaa macnihii Nuur saaxiibkay iyo gabadhii Maymuun la lahaa. Inta yar waan ka ogaa gabadhii ninkii askar, aniga boliis ahay. Marka aniga aan boliis ahay, boliis kale oo macnihii saldhigga Yaaqshiid joogo oo laba nin ah ay laba nin oo boliis ah ay la soo hadashay. Waxay dhaheen, "Niyow, gabadhaas ninkaas saaxiibka waay, mar walba adigaa su socotaan. Waxaan kuu sheegaynaa boliis waay." Nambarkaygaa soo raadiyeen, waa soo heleen, waa ila soo hadleen. Waxay dhaheen, "Ninkaas saaxiibka ah waa u sheeg naagtaas waa la qabaa." Ninkeeda diidi. Markii ay diiday, naag weyn oo macnihii waxay u tagtay oo muqayil ah oo saaxiibkeeda ah, saaxiibteeda ah, way la soo talisay. Ninkaas markii calaacalkii macnihii uu maqlay, nin oo dad caawinayo ahaa, meeshii uu joogay asigoo arkin ayuu lacag ugu soo diray. Lacagtii qiibtii naagta kale laga sii hataa waa iisoo sheegeen. Mar si sidaasaan u ogaa arrintii oon aniga la iisoo sheegay, saaxiibkii waa la wadaagay. Wuxuu yidhi, "Gabadha niyow Soomaali waa barbaqaan badan tahay, waa xaqiijinaynaa, haddii ay jirtun waa ogaanaynaa, haddii aana jirin waa caawinaynaa." Sidii saas u ogeen macnihii gabadhii ninkii waa la hadlay, waa soo diray, tikida u jaray. Subaxdii ay soo degaysay, ani isagi iyo nin Maahiila leeyahay yaa israacnay, gaarigiisa saldhig iridiisa dhignay.
Gudaha u galnay, ruun jannaadaan tagnay, xildhibaanadii iska laheed ayaan u tagnay. Markaan u tagnay
Arrinta uu kaga hadlaayo waa qeybtaas. Qeyb kaloo gudaha horey jirta oo qaad uu kaga hadlayo ma jirto. Taasna wuxuu dhahay, fiiriya, qaad ayadu hadda direct ayadu kama hadlin.
Gabadha.
Wuxuu ku dhahay gabadhan markii ay ninkeeda kasoo carartay waxay u tagtay naag kaloo weyn oo muqayil ah, gurigeeday tagtay uu ku dhahay. Fiiriya, maaha yaa khaylaad ma sheegin.
Okay, hadalku waa xiran yahay.
Ma sheegin.
Hadalku waa xiran yahay. Khayraad muu dhihin ayada. Muu dhihin dowladda muu dhihin.
Marka gariidhi hadalkii loo sheegay oo
Muu sheegin.